Kulanti wanaagsan, halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaan ahay Salebaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada barnaamijka Qalinmaal. Alaaba barnaamijka waxaan ku eegnaa sheekooyinka horumarinta waxbarashada. Caawana waxaan ku jeexjeexi doonaa toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho aan ku booqanay arday barata culumta diiniga, kuwaasi oo ay qaarkoodba yihiin arday ku barbaarta dalka dibaddiisa, gaar ahaan Yurub iyo Mareykanka. Waxaa Muqdisho loo keenay inay bartaan culumta diiniga, wax badan ay ka fahmaan diinta Islaamka. Waxaan eegi doonaa ardaydaasi dalka dib loogu soo celinayo ee qurba joogta ah iyo weliba qaabka iminka ay ula qabsadeen barashada culumta diiniga iyo fahamka ay ka haystaan. Waxaan sidoo kale la hadli doonaa ardaydaasi oo ka sheekeynaya, isbarbardhigna ku sameynaya markii ay ku sugnaayeen dalalka ka yimaadeen iyo qaabka macaamilka iyo waxay ka fahamsanayeen culumta diiniga. Hadda waxay bartaan Qur-aanka Kariimka iyo weliba tafsiirkiisa, sidoo kale waxay bartaan xadiis. Waxaan ku booqanay college ku yaala Muqdisho oo ay ardaydaasi iminka ay ku jiraan. Barnaamijka waxaan ku jeexjeexi doonaa maxay muhiimad leedahay ardaydaasi dalka gudihiisa wax lagu barayo ee ka imaanaya dalka dibaddiisa Soomaalida ah, weliba si gaara loo barayo culumta diiniga ah. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa caawa. Waa tahay daawadayaal, haddii aan ku horeyno toddobaadkan barnaamijka Qalinmaal waxaa uu ku horgalay dhalinyarada ku barbarta dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Yurub iyo Mareykanka, oo dalka gudihiisa loo keeno inay wax ka bartaan kuna bartaan culumta diiniga. Waxaa la geeyaa kolejyo, halkaas ayaa lagu hayaa, islamarkaana waxaa lagu baraa culumta diiniga. Sidoo kale halkaas ayaa lagu baraa tarbiyada Islaamka, oo waxaa loo keenaa culimaadiin kala duwan iyo macalimiin. Halkaas ayay ku baraan dhaqanka Islaamka iyo weliba duruusta kala duwan ee diiniga. Waxaan barnaamijka ku gorfeyn doonaa caawa muhiimadda ay leedahay in dhallaankaasi Soomaalida ah ee ku barbaara dalka dibaddiisa in dalka dib loogu soo celiyo, islamarkaana iminka wax badan laga fahansiiyo diinta Islaamka iyo barashadeedana ay ku holan yihiin. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ardaydaasi oo ka kala yimid Norway iyo Mareykanka. Waxay nooga sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in gudaha dalka ay wax ku bartaan, islamarkaana culuumta diiniga ay bartaan. Ay ku faraxsan yihiin, waxay leeyihiin: "Waxaan ku faraxsanahay in iminka wax badan ka fahanno diinta Islaamka, islamarkaana culuumtii kala duwaneed aan baranno, xadiiskii aan baranno, Qur-aankii aan baranno." Oo waxay leeyihiin: "Markaan dib ugu laabano dalalkan ka nimaanay, waxaan isku dayi doonaa inaan dib ugu celinno waxay aan baranay asxaabteenii iyo waalidiinteenii." Qaarkood ayaan la hadlay, waxaan kala sheekaystay kollejka ay ku jiraan ee Alxarameyn iyo waxa ay ka bartaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi lahaa.
Maxamed, maanta waxaan isku soo booqanay xaruntiinan ee kollejka Xarameyn.
Sax.
Bal ka waran halkan iyo waxaad u joogtaan iyo waxbarashadiina.
Waxbarashadeena maasha Allah waa wax badanaa noo kordhay. Maanta sidaa imaanay iyo haddana isku mid ma nihin, moogtahay. Wax badanaa, cilmi badanaa soo kordhay oo diiniyeen ah aanan awal aanan aqoonin. Marka maasha Allah, Ilaahana ku mahad celinaynaa inaan maanta fursaddan aan helay.
Waayahay, markaagii hore halkee ka timid?
Waxaa ka imid dalka Norway aan marka hore ka imaaday. Marka waagaasna diina si fiican umaan aqaanin, Qur-aan iyo salaadii iyo waxaas kumaan dadaalin. Marka maanta maasha Allah waa wax badanaa isbedelay.
Soomaaliya waxaa u timid gaar ahaan aad collegekan Xarameyn usoo gashay inaad diintii iyo Qur-aankii.
Haa, waa wax waalidkay ani igala hadleen. Meeshan xoog kuma imaanin. Waalidkay waxay dhaheen tarbiya Islaam rabna inaan ku keeno, meel fogaa kula rabna. Anaa yeele oo maadaama aan qof islaam aan ahay oo Ilaahay rumaysan, warkooda waa u qaatan.
Waayahay, bal ka waran wadciga isbedel kugu dhacay markii aad Norway joogtay, markaad Soomaaliya timid oo aad baratay inaad diintii aad sii fahanto, aad sii gudgasho, isbedelkaa ka waran?
Maasha Allah, hadda yaqiinaa yeeshtay, isbedelkayga aada u weyn yahay. Hadda waxaan dareemaya inaan ahay wiil oo hadda diinta faafin karo oo diinta ku dadaalayo, salaadeeda shanteeda salaad tukanayo, oo hadda asxaabteeda weliba oo xaggaa jooga aan si fiican diintii ku dhaqmaynin, inaa iyagaba soo jiido, khayrka usoo jiido, insha Allah aan diyaar u ahay.
Magaca Cabdiraxmaan Tahliil Cabdulle. Wallahi duruusta badan aad iyo aad u fiican tahay, xadiidkii iyo Qur-aankii iyo wixii Ilaahay maakin oo raalli ka yahay meeshaan ku baranaa.
Alxamdulilah.
Waya, halkee ka timid adiga?
Ana Maraykanka ka imaaday.
Ka waran marka xilligaa timid goormee?
Waxaa imaaday adiga 2 sano ka hor. Marka
Marka ujeedku wuxuu ahaa inaad fahamka diinta aad kordhiso.
Aad ba diintana koriyahay.
Waayahay, marka bal ka waran maxaa iskaa bedelay?
Wallahi waxyaala badan iska bedelay. Waaga Maraykan jooga salaad ma tukan jirin aniga dhan, waa diintan waa aad uguma dhaqmi jirin. Hadda markaan meesha imaaday, alxamdulilah, waxyaala badan aan fahmay waaga hore fahmay.
Waayahay, Alxarameyn iyo waxyaabaha ka barata hadda marka maxaad noo sheegi kartaa?
Waxaa ka bartay Qur-aanka ka bartay, xadiisyo badan waxbaa ka bartay. Marka waxyaala badan ay kordhay intaan inta joogay.
Waayahay, marka hadda maxaa rajeynaysaa marka waxbarashadan intaa kusoo jirtid oo fahamka diinka ah, bal ka waran?
Hadda waxaa rabaa waxyaala badan aan sii barto, so hadhow markaan Maraykan ku laabto maakan ilmaheygii kulli wax u sheegaa raba oo waxays.
Bismillaah, Yuusuf Cabdullaahi Cilmi.
Ay Yuusuf, bal ka waran waxbarashada ee Alxarameyn?
Barashada aad iyo aad u fiican tahay. Hadda waan waxa maaragtay iyada noo dhaamo oo maaragtay diinta Islaamka in wax oo aan barano wax nooga fiican ma jiraan. Meesha aan ka imid waa meel maaragtay hadda oo Soomaaliya dhexdeeda ku taalo. Meeshana meel qasab lagu keeno maaha. Anigaa lagugi ku imid inaan wax bartaan ma imid.
Marka bal ka waran waxbarashada halkaan heshid?
Waxbarashada aad iyo aad u fiican tahay. Maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dadkeeda wax dhan way isku xiran yihiin, dad fiican waa.
Bismillah, magacayga waxa waaye Fu'aad Cabdiraxmaan Cabdi.
Ay Fuad, bal ka waran waxbarashada halkan aada u joogto?
Waxbarasho meesha waxa waaye meel aad u fiican waayo. Meesha Qur'aan lagu barto, tafsiir, xadiis, waa meel oo macnaa yaqiin aa ku heli kartid.
Waaya, halkee ka timid?
Iimaan. Waxaan ka yimid dalka Norway aan ka yimid.
Ka waran markaad Norway kasoo laabatay oo aad Soomaaliya timid oo aad Xarameyn soo gashay, isbedelka ka waran marka?
Isbedel weyn. Meeshan maxaa la Qur'aan ku dhimay, alxamdulilah. Meeshan maxaa xaqi waalidkaan meeshan fahmay, diinta Ilaah meeshan ka fahmay, alxamdulilah.
Waayahay, marka la joogo Norway oo qurbaha la joogo lama helo
Fursad ma leh
lagu barto madarasooyin diinta lagu barto. Waaya, marka waxay noqotay in Soomaaliya loo soo doonto. Ka waran marka waxyaabaha dhalinyaradu u baahan yihiin ee qurbaha joogo oo adigoo kalentooda inay soo laabtaan oo madarasooyinkii dalka kusoo laabtaan?
Ana waxaan ku dhihi lahaa kuwii maxaa la lahaa dalkii oo dabada joogo inay fursadan camal in isku dayaan inay Soomaaliya imaadaan iyo maxaa la xaruntan camal Alxarameyn inay diinteena ku bartaan iyo Qur-aanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifuur Cabdiraxmaan Cawil Cilmi. Meeshaan waa kusoo biiray. Hore aniga ma aan garanayn, laakiin walaashay maasha Allah xarun fiican inay tahay ii sheegtay. Sidii kada sheegaysana si dhabay noqotay. Meel Qur-aanka lagu barto waayo, adkaartana maasha Allah aada loogu bartay. Fahamka iyo isfahamka dadka iyo wax walba. Kolley dhalinyarta aniga ficayga ah ama ha iga yaraadaan ama ha iga weynaadaanba, waxaan kula talin lahay inay qaarkood ay kusoo biiraan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, maadigii iyo maadaama aad dhaktar tahay aad wax kusoo baratay, marka iminka diinigii ayaad doonaysaa inaad Qur-aankii barato?
Haa.
Sidaad soo gashay halkan?
Haa, diinigii iyo doonaya insha Allahu tacaala. Ilaahina waxaa ka rajeynaya inuu ibaro. Waxa aad Qur-aanka horta waa loogu bartaa maasha Allah, iyo adkaarta. Adkaarta aad waa loogu bartaa. Labada ugu muhiimsan qofka bini aadanka labadaas waaye. Anigana hadeertaan Qur-aankii hadduu Ilaah yiraahdo waa wadnaa insha Allah, adkaartana waa wadnaa, Ilaahayna hanala garab galo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Qalinmaal oo idinkaga imaanaya telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Haddii aan sii guda galno, waxaan sidoo kale la hadalnay maamulaha guud ee macadka Alxarameyn ama kollejka Alxarameyn ay wax ka bartaan ardadaasi oo qaarkood bay yihiin kuwa dalka dibaddiisa ka yimid, isla markaana halkan loo keenay inay bartaan culuumta kala duwan ee diinta. Waxaan sidoo kale maamulaha kala sheekeysanay muhiimadda ay leedahay in iminka la furo xarun dadka dibadaha laga keeno wax lagu baro, isla markaana diiradda lagu saaro arrimaha culuumta kala duwan ee diinta Islaamka. Maamulaha guud ee macadka ama kollejka Alxarameyn, Ustaad Mawliid Sheekh Jaamac, oo la hadlay barnaamijka Qalinmaal, waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in macadkaasi ama kollejkaasi la furo, isla markaana dhalintaasi lagu dhaqan celiyo, isla markaana sidoo kale lagu baro diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay in iminka baahi loo qabo in la helo xarumo noocaasi oo kalentooda, isla markaana dhalinta ku barbaarta dalka dibaddiisa dib dalka loogu soo celiyo, wax badan laga fahansiiyo diinta Islaamka. Ustaad Mawliid ayaa sharaxaya muhiimadda furitaanka ama waxyaabaha loo furay xaruntaasi Alxarameyn.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla ly slam. Waa mahadsantihiin telefishka Dalsan, wargaraamka inoo sameysa, aada uga faraxsanna. Alxarameyn waa meel lagu shaqeeyo bulshada, looguna talagelay in dadka wax lagu baro. Waxbarashadaas marka waxaan u sameynay markaan aragnay in dadku inta waxbarashada rabtahay ay yar tahay. Sababtu waxay tahay waalidiinta ilmaha iskuulka aadaya iyo dadka jaamacadaha dhigta iyo dad ka badanaa jira wax inay bartaan rabinaa jira, oo dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qaybkay rabaan, meesha ay rabaan, nidaamka ay rabaanba ha ahaadaan, ama qurbaha jiraano ama waddanka ha joogaano. Marka in aanu ugu fududeyno ayaan u sameynay Alxarameyn. Marka waa meel dadku markay yimaadaan wax ku bartaan, jiiftaan, cuntadoodii lagu diyaariyaa ilaa waxbarashadiisa ay ka gaarayso xeer fiican. Meeshuu deganaanayaan, hoy ayadaa u ah. Marka waxaan ka diyaarinay macalimiin oo tayala u keena waxbarashada. Geli hore waxaa dadka la baraa diinta Islaamka la baraa, qur-aankii, tafsiirkii iyo xadiistii iyo fiqigii iyo adkaaraadkii, si qofkaas asagoo ah qof addoon Ilaahay caabudi kara, waxna gudbi kara, oo nooc daacinimo ah oo inuu dadka kale wax u gudbi karo ah ayaan u diyaarinay. Gelika dambena iskuulkii waaye oo macalimiin ayaa iyagana jooga, luqadaha la baraa, caafimaadkii iyo luqadihii iyo xisaabaadkii iyo wax la baraa. Waxyaabaha kale oo dadka u sameyna, waxyaabaha xataa qofka ku shaqaysan karo, oo sida waxyaabaha ugu talagalnay waxaa ka mid ahaa in la bara xagga korontada oo kale iyo combyuutarka kale in macluumaad ka helaan, xataa in qofka darawalnimo aan barno, oo qolada darawaliinta baabuurta kambaniyadan oo inaan telefon kuwaas inaan usoo ula soo xiriirno markuu ardaygu muddo joogo kale, isagoo darawalnimadii bartay, laysan leh, inuu naga tago. Marka waa baahi bulsho taagan oo wadankii ka taagan. Wadanku waa saa ogtahay, waa wadan qarimay oo dhibaato badan ka dhacday, wax badanaa baaba'ay. Marka waxaa istusnay qaybta aan annaga qaadan karno in aan soo kabno dhalinyaradii mustaqbalka dalka wax u qaban lahayd, inaan diinta ka dhisno, maadigii ka dhisno, xirfado u sameyno, ayadoo aan markasta tixgelinayno duruufta dadka waalidiinta ilmaha iyo dhalinyarada noo keenayaan, hadba xaaladda ay yihiin. Alxamdulilahi, saa arkaysa ardada qayb ka mid ah wareysateen, qaybo kalena way jiraan. Waxbarashadaas marka waxaan ugu talagalnay iyo higsigeeno inaan waxaan hadda higsanaynaa degmooyinka, degmada Hodana hadda aan degannahay, degmooyinka kale inaan ka furno oo degmo kasta xarun ku yeelano. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow inaan gobolada ka furno. Hadda waxaa noo qorshaysan oo aada uga fakeraynay oo kale gobolada Soomaaliya qayb ka mid aan ka bilowno Alxarameyn, oo aan ka bilowno xarun oo mataqaan dhaqan celina ah, boodhina ah, ilmo yar iyo dadka waaweyn iyo hablaha kulli, ma fahamta, aan furno. Marka waa kaas, insha Allah.
Waayahay, xaruntan oo kale marka la eego, yaa aada ugu baahan marka la eego Soomaalida dibadda u baxday ee dib usoo laabanaysa, doonaysa in caruurtoodii ay diintii baraan, iyo Soomaalidii gudaha ku nooleed ama gudaha degneedba, yaa u baahan sida xarumahan dhaqan celinta oo haddana diintii lagu baranayo?
Wallahi horta baahidu waaba taagan tahaba oo baahi taagan waay, laakiin waxaad dareemaysaa dadku waxay jecel yihiin in waxa loo qabanayo laga run sheego. Qurbaha hadda dadaa ka imaanaya oo kusoo wacayaan, waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa, waa aragnay Alxarameyn, aragnay waxbarashadiina iyo qaabka nidaamka waa aragnay, marka waxaan u baahannahay inaan nimaano oo meeshii na soo dhawo. Dadka qaar annagaa soo alibar ka soo qaadno, waddanka hore uma imaanba. Ardada hadda qaar aa wareysanaysa, waxa dadka waddanka hore uma imaanba, oo markay arkaan macluumaadkii iyo wixii ay dhegeystaan nala soo xiriiraya, saasaan ku keenayna. Dadna ayagaa ilmaha soo wada. Keliya maaha qurbaha, waddanka gudihiisa waxaa jooga dhalinyaro waalidkiina sida ay waalidku rabaanna aan yeelaynin, ayagiina waxbarashadii ka dhacay qaar badan. Goboladii laga keenaya, magaalada Muqdisho ruuxda laga keenaya, waa lagu soo wacaya. Marka qaarna waa noo imaadaan, qaarna waalidkaa noo keena. Baahi macnaha cid kasta u baahan tahay waay, ma wax gaar ah ma ahan. Maxaa yeele qofku inuu diintiisa barto, Allihiisa caabudo, aakhiradiisa ka fakero, bulshaduna ay ka nabad gasho, xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidkiisa iyo xaqa bulshada kale uu iska ilaaliyo, wuxuu ku fahmi karaa waa inuu diintiisa barto waay. Marka waa baahi taagan waay. Marka annaguna waxaan u taagannahay inaan u shaqeyno Oo bulshadaas shaqadaas aan u qabanno. Waana ku faraxsannahay wallaahi in naloo keenayo qof aan Ilaahay caabudaynin, markuu noo yimaadana cibaadadii bilaabayo. Waalidiintiisa laga yaaba inay isku dhacsan yihiin, isfahmayn, laakiin markuu noo yimaado isla markii waxaa arkaysaa waalidka heshiinayaan, oo waxaa ka arkaysaa ayagoo isla fadhiyo, sheekeysanayo, isku faraxsan. Waxaa arkaysaa qof balwad iyo wax isticmaali jiro kale loo keenayaa. Markii naloo keeno, waxaa arkaysaa isbuucyada u horeysa waxaa qofka isbedelay, jirkiisa isbedelaya, waxaa isbedelaya qalbigiisa isbedelaya, oo ninkii ruuxdiina waa dhismaysaayo, diinbu baran, jirkiina wuxuu helay nasiino iyo jiif iyo cunto fresh uu helay, waa isbedelaya. Marka aragna qofkii shalay isagoo imaanaya nuuc muuqaal ahaan aan munaasab ahayn, haddana qorxoonaaday. Qofkii shalay tacbaanka ahaayoon Ilaahay cibaadadiisii iyo diin waxba shaqo ku lahaynba, oo haddana mataqaanaa haddii salaadii bixinayaba ama adimaayo, waalidiintiisa isagoo mataqaanaa ay kala socdaan inta la keena qaarkood, yaa waxaa arkaysaa iyagoo aad iskugu faraxsan oo garbaha is haysto oo isku niyad farbaxaya. Marka waa ku farxaynaa, maxaa yeelay in waalidkii ilmihii heshiiyaan, addoonkii iyo Ilaahayna ay heshiiyaan, oo addoonku garto wix Ilahay ka rabay, in qofkii waxyaabahii naftiisa iyo shaydaanku ku qasbayeen oo asxaab xun iyo dhalinyaro saaxiibo aho aan mataqaanaa aanan maslaxadii qofka akhriis ka fikerayn, saaxiib la aha, wixii ay siinayeen haddii wixii uu waayo qofkii, dee wax shakhsiyan qofku markasta qof fiican waayo, laakiin waxaa qofka hadlaynaya camalka uu sameynaya waa. Marka camalka hadduu wanaagsanaaday, qofkii waalidkii ka dhisan, diintii ka dhisan, haddii alla kuran yahay ku fakarayo isu u shaqaysan lahaa, isu u guursan lahaa, waxbarashadiisa u horumarin lahaa, yaa naga tegaya. Marka arrintaas waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waa qabashadeeda.
Marka laga reebo in qur-aankii la baro oo diintii qeybada kale weliba la fahansiiyo, waxaa jira qeybo kaloo wacyigelin oo qofkan dhaqanka bulshada iyo waalidkiis iyo oo macallimiin kale u diyaariseen, qaabka waxbarashadu ilaa intay gaarsiisan tahay?
Wallaahi horta qofka marka kowna loo keeno waxaad dareemaysaa imtixaan laga qaadaya. Qofka naloo keenayo hadba sida uu yahay iyo waxbarashada ugu bilaabanaysaa. Ma ahan in waxaa waaye macallin waxay u taagan yihiin qofkaa baahiisa in la xaliyo. Hal mar lagu keeni maayo arday tiro badan, qof ama laba walaal ama waa lagu keeni. Marka qofka lagu keeno, marka imtixaanka laga qaado, duruufta baahiis meesha taagan tahay iyo waxbarashada dahaaradii laga saxo, haddii uu xataa tawxiidka uusan fahmaynin in tawxiidka laga saxo, kabacdina cibaadaadkii iyo dahaaradii laga saxo, asagoo markaa dee biiskaas laga soo bilaabo, kadib haddana waxbarashadii usoo gudbo, qur'aankii loo bilaabo, fartii loo bilaabo, hingaad la baro, halkaas laga soo wado. Marka waxyaabaha marka qofka hadba sida uu yahay, nin waxaa lagu keenaya qur'aankii yaqaanba, waa xaafid qur'aan, laakiin salaad ma tukado, ma fahamti, waalidkiis ma fahmayaan. Marka ninkaasoo kale waa nin awal wax la baray oo diyaarsan, laakiin wuxuu u baahan yahay in ninkan nafsiyan loo diyaariyo oo ninkan lagala hadlo. Wuxuu u baahan yahay wacyigelin u baahan yahay. Marka aqoontii wuu hayaa, laakiin waxaa ka maqan dhaqankii yaa ka maqan. Marka ninkaas sidoo kale waxaa la sameynayaa muxaadaraadka loo badiyaa, waa la fadhiistaa, tusaalooyin waxaa tusayaa waxyaabo badanoo qofkan ka maqan lagala hadlaya. Macnaha maaha in qur-aankii asagoo casharadiisii iyo xasuusin u socoto yaa haddana waxaa laga dhisayaa qofkan in uu noqdo qof wixii uu hore u bartay si uu dhaqmi lahaa. Marka dadkiyaa kala duwan. Macnaha hadda saa waxaa wareysatay dhakhtar dhan oo ka imaaday waddanka Bakistan oo dhakhtarnimo oo soo bartay oo shahaado weyn haysto, waddankuu yimid, isla markii wuxuu noogu imaaday in mataqaanaa uu nala darso, oo wuxuu yidhi inuu qur-aankii barto, oo haddii la kuurin jaanis uu helo waqti bash inuu qur-aankii barto, cibaadadiisii nooleeyo. Ma fahmaysaa? Waa nin wax soo bartay, daawada asagaa u qoraa ardada, oo dhakhtarkii annaga markii hore noo joogay waaba nin kasi cilmi badan ba, oo markii la aragnay waxaan ogaanay inuu asagu yahay nin, ma fahamta, haddaa la kuurin dhakhtar weyna. Marka annagiibuna anfacay. Ardadii hadda qaar waxaa arkaysaa luqadihii yaqaanaan, dadkii kale luqadii barayaan, ayagaa laga faa'iidaysanaya. Qofka markuu noo yimaado marka kuma tacbiirinayno inuu annaga keliya uu maahane, asaxta waxaan sameynaa jaaniska wuxuu qofkan yaqaano si uu u gudbiyo, waxa ka maqana loo siiyo. Marka faa'iido weyn noo noqota.
Waayahay, Tusaale, marka laga hadlayo ardaydan qurbaha ka imaaneysa ee soo doonanaysa in diintii ay fahmaan, caqabado intee lagala kulmi karaa marka la eego dhaqankan, inkastoo Soomaaliya isku dhaqan tahay, waddan kale uu ka yimi ardaygan uu kusoo barbaaray, kusoo gaaray, kusoo qaangaarayba, in markii Muqdisho la keeno uu madrasa la geeyo, college uu soo galo Alxarameyn oo kale, bal ka waran dhaqanka qaabka laysku fahmi karo?
Wallaahi waxaan dareemaynaa qofka markii la yidhaahdo sidiisa meel waxaa lagu geenayaa aada joogeyso, wax ka baranayso, qofkuna uu ahaa qof qurbo ku noolaa ama noloshu way kala duwan tahay, noloshiisu nolol macnaha ka duwan nolosha Soomaalida mugtahay. Waa aragtay, Soomaalida waa dad iska cajiibo, shan nin lix nin hal saxan gacan wada gashanayo, culeysna uma arkaan. Laakiin nin nolol weyn iskaga noolaayo oo laga yaabo mataqana inuu dhaqaalo badan iyo wax iska haystay ama adduunyadinkaas horumaray waxaas ku noolaa, way ku adkaanaysaa. Annagu laakiin waxaan ognahayaa jiro qofka markii nalagu keeno si mataqaanaa uusan raalli ku ahayn, inta badan waxaan dareemaynaa culeyssi, waxaan marnaa inuu ku qanco siduu meesha u joogi lahaa oo raalli ugu noqona, xoogaa waqti nagu qaadata. Laakiin waalidka markay nala soo xiriiraan waxaan dhahnaa u sharax, ka gad adiga qofkii. Waxaa la sameynayaa waalidiintu in ay asagii ay tusaan annaga kilibyadeeni u daawado, waxqabadkeena daawado. Markay arkaan oo asagu daawado, inuu asagu nala xiriir. Marka waxay ku leeyihiin ballan miyaa in mataqaanaa maalmaha oo firiga aan fasaxa leeyahay in xeebta badda la igeenaayo, in la igeenaayo mataqaanaa aan aadayo mataqaanaa meelaha oo laga yara mataqaana beeraha nashaad la isiinaayo oo ballan miyaa? Marka wuxuu leeyahay ballan miyaa, ma fahmaysa? Marka waxaan u ballan qaadnaa inuu wax baranayo, wiigiina mararka qaarkood la siinayo in la wado oo aanu geyno badoo kale, geyno soo dabaasho, aan geyno mataqaanaa Daar Salaam oo kale, aan geyno meelaha dadka geela iyo ay ku xarisiyen, aan geyno geela soo, macnaha qofkii in la wareejiyo. Marka waxaa dhacaysa isbuucaas wuxuu wax kusii baranaya si niyad fiican. Asagaa saaxiibihiis wacaya oo dhahaya, "Warkaale adiga meeshaan," ma fahanti? Mar hadda waxaan sameynaa in oo oon sameynaa in oo baabuur baan leenahay, in kii darawal xataa inaan niyadda ugu dhiso, dhahay, "Noola socna gaariga, adigu wad." Marka qofkii markii ballan aa fuliso oo uu kugu soo dhiirido, ballanta aa fuliso, waxaa kugu soo dhiirinaya dadka dhan kugu soo dhiirinaya. Marka maxaa ayagaa fariinta ayagaa isyaqaana siinaya. Maxaa yeele kana markuu dalabka. Marka arrimahaas waxa waaye waxay noqotay in dadka waalidiinta aan mar kasta kala hadalno inay ku qanciyaan, u sheegaan, u duceeyaan, asagana annaga iyo asagoo aan waa hadalno, annago aan ballanta la galno. Haddii la yidhahdo qofkii been ha loo sheega, lasoo siro, wax in badan waa lagu guuleysan waaye. Maxaa yeele qofkan mar kasta waxa barto, mar kasta cuqduu qaba, mar kasta waxaa aaminsan in la khiyaanay. Khiyaanada marka waxay keentay one chance, marka inuu fursad raadsado asna. Marka macluumaadkii iyo nidaamkii wuu baran, wixii uu qaadan laakiin waa one chance, halka chance oo helo, ma fahanti, asagaaba iska tegaya hadduu chance kugu helo. Laakiin markii hore loo sheegay, laga gaday, lagu qalqaaliyey, aan la hadalnay, annagii nala soo xiriiray oo maamulka Alxarameyn la soo xiriiray oo ciwaanadeena oo nagala soo hadlay, annagu aan ballanta la galnay, waxaa dhacday inuu aamino, nagu soo dhiirado, noo yimaado. Kadibna annagu aan ballantii u fulinay, asaguna markaas uba noqdaba qofka asagoo dadka u yeera marka.
Waayahay, marka la eego fursad kale ma loo baahnaan karaa dadka gudaha ku nool inay duruustii diiniga soo doontaan iyagoo guryahooda ku laabanaya oo college ahaan aysan ahayn oo duruus diini ah ay xarunta bixiso?
Taa waxaan u sameynaa ilmaha yararkaa u sameynaa. Ilmaha yararkaana waxaan u sameynaynaa inay imaadaan subaxdii oo sabdiga, subaxda khamiista la fasaxo. Macnaha waxay joogayaan 5 maalmood ay joogayaan, sabdi, axad, isniin, talaada, arbaco ay joogayaan. Khamiista iyo jimcahana waalidiintooda iyo xaafidooda ay joogayaan. Marka waxbarashadaas oo kale qofkii aan aragnay inuu la qabsan karo u sameeyo, laakiin inaan mataqaanaa aan doonno keenno, doonno keenno magaalada, waa taqaanaa magaala meel riski badan waay, ma fahamti? Socodkeeda badanaaba la iska ilaaliyaaba.
Ma fahamtid? Marka inuu qofku uu joogo wiigaas wax barto, wiigaas maalmaha fasaxana uu gurigiisa joogo. Arday qaar ka mid waa loo sameeyaa, macnaha in ay 5 maalmood wax bartaan, 2 maalmoodna ay xaafadaha iyo qaraabadooda iyo ay jiraan waa u sameynaa, iyo meesha waalidiintu ay kala ballameen. Hadda kuwa annaga aan wadanoo kale waa kuwa annaga mas-uuliyaddeeda gaar noo tahay waay, laakiin kuwa waxaa jira maalinta Khamiis subax waagi markuu baryoba boorsiisu garabka saarna waa baxa, meeshii waalidiis ay ku ogaayeen ayuu aadaya, sabti asaa imaanaya. Shantaa maalmood joogi, wuu jiifan, wuu cuni, wuu cabi, wuu waxbaran, 2 maalmoodna fasaxu leeyahay.
Waayahay, muddo ayaad arrimahan kusoo jirtay sidaan filayo, oo dadka in la wacyigeliyo oo wax la baro diintii. Wadciga Soomaalida qurbaha u baxda sanadii dambe ee ardaydoodu halkaas ku halaabeen, maxay ka bedeleysaa nidaamkan hadda Soomaaliya ka socda oo Alxarameyn wado?
Wallaahi marba haddii horta bilowga hore la isfahmo, waxbaa isbedelaya. Dhibaatada u weyn waxay tahay waalidiintu waxay rabaan ilmihii inay wax u bartaan oo diintooda Islaamka ay bartaan oo waalidka baari u noqdaan oo balwadda iyo daroogada dhibaatada iska dhaafaan oo ilmaha xabsiyada lagu guri iyo waxaan rafaadka ay ka saasay rabaan jeclihin. Laakiin dariiqadii loo maraayo waxay noqonaysaa in cunugii been loo sheego oo la yidhahdo nakeen, waxaan ku geynaynaa wadankii, booqashaa u aadaynaa, dalxiisaan u aadaynaa, qaraabaan salaamaynaa, waa soo baranaysaa. Laakiin waalidku ay aaminsan yihiin cunuga markay waddan keenaan inay meel boodhina geeyaan suu diinta u barto. Cunugiina waxaa lagu soo waday in maxaa leedaha uu baashaal iyo qaraabo salaan iyo dalbarasho usoo baxay. Arrintaa marka waalidiinta markay saas sameeyaan, qoladii ilmaha loo keenana iyagiina aysan qorshahoodiiba ahayn cunugii xataa dhibkaas lala soo maray, inay waalidiintii cunugii ayaguna ay ka gadaan, ay diintii ka gadaan oo xataa ay ku qanciyaan inuu ninkaasi qayb ka mid a xorriyadiisa loo soo celiyo, laba waxaa dhacaysa in waxba laga faa'iidi waayo. Laakiin annaga markii aan arrintaas aragnay oo ay dhacday in qofka arrinka marka u horeysa lala dhiilgareeyo oo loo sheego, sheegitaankii qofka wax loo sheegaya waxay keentay asagoo aanan la qiyaanin in waddankii la keeno, ujeeddadu usoo baxayn ay noqoto inuu wax baranayo heshiiskii sida uu hore u galayba. Marka qofkaasi waxaa anfacaya nidaamkii loo keenay, wax badan anfacayo. Marka annaga taladaas waa bixinaa, maxaa yeelay qofkan markii been loo sheego oo la yidhaahdo wadankii baan tegaynaa, arrinkii loo geeyey waxa ahayn la siiyo, ninkaasi waxaa dhacaysa waxbarashadiisii, nidaamkiisii waxaa iska bedelaya. Markuu xataa laabto fariinta u gudbina mataqaanaa, anaa la iqiyaano leey ya, anaa la iqiyaan. Dadki inay diinta ka shakiyaan imaanaysa, wixii dhan ay noqdaan qasab, cabsi, wareer, waalidiinta ilmihii kala fagaasho. Intii u sheegtay ee kula soo heshiisay kaala arag soo raalliyay keeneen, xilliga waa loo sheegay, waktigaa lasla qabtay, heshiis time la yaqaana lasku sheegay, dadaal buu sameeyey, waa baxay. Inta baxay oo maqnaadu haddana soo laabto, waxbarashadii haddana dib ka bilowday. Qofkaas waa la dhihi karaa waa lagu guuleystay. Hanuunkana Ilaah bixiya, maxaa yeelay qofka bini aadamka ahi qasab wax lagu fahamsiin karo, qiyaano wax lagu fahamsiin karo. Qofku waxa ugu khayr badan haddii laakiin qofka lillahi wax loogu sheego, Ilaahayga Raxmaankaana la baryo, waxaa dhacaysa qofkan qalbiga nadiifka wax loogu sheegay iyo baryada Ilaahay haddii iswaafaqdo, qofkani dee hidaayada Ilaaha bixiya inay qalbigiisana ka soo go'do inuu aqbalo. Inta farsamo iyo khiyaano iyo kaarto lagu wado wax badan baa laga. Marka annagu haddaan nahay Alxarameyn ma qabanayno mana doonayno qof lagu keenay, ma fahamtay, si khiyaano ah. Maxaa yeelay dhibkeeda arag. Waxaan rabnaa qofka inaan annagu ka gadna waxbarashada, waalidiintana saas ugu sheegnaa. Dee Dalsan waxaan insha Allah aan rajeynayna insha Allahu tacaala iyaduna in ay wixii ay nagala kulantay ay u gudbin doonto bulshada iyo insha Allah Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waaya, ugu dambeyntii qorshihiin hiisiga muxuu yahay oo maxaad rajeynaysaan mustaqbalka dhow inaad ka bedeshaan ardaydan Soomaalida ee diintii aan fahansaneyn?
Wallahi dee saa og tahay, dad muslimiinaan nahay, islaamnimadeennana waxa waaye waa Shay muqadasa waaye. Dad wanaagsan haddii la helo, dal wanaagsan iyo dowlad wanaagsan la helayaa. Haddii dadku ay hallaabaan, dalkuna hagaagi maayo, dowlad wanaagsan la heli maayo. Annagu hagsigan wax kale maa, waxa waaye dadkan annaga aan u shaqaynayno in ay noqdaan ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka dadkii hogaamin lahaa, oo uu dalku noqdo dal ummad wanaagsan iyo dowlad wanaagsan oo laga helo. Haddii marka annaga shaqadaan qabanayno, marka waxaan u fiirinay qof Ilaahay ka baqaya, xaqii ummaddana ogol, xaqii Ilaahayna ogol, haddii la helo, ma fahmaysaa? Waxa waaye qof wanaagsan baa la helay waaye. Haddii laakiin qofku uu xaqa Ilaahay ogolayn, bulshada xaqeeda uusan ogolayn, ummad qariban waaye. Qof qas waa qariban yahay, ummaddina waa qaribaya. Marka higsigan waxa waaye in bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto ay hagaagto, dadka annaga noo imaanayana ay noqdaan dad bulshada hoggaan u ah, si loo gaaro dal iyo dowlad wanaagsan, insha Allah, haddii ilahay mustaqbalka saas rajeyna, insha Allah. Oo weliba Alxarameyn dadkii soo maray aan waxaan rabnay inay dalka hogaamiyaanba annaga oon ku faano dhahno ninkan madaxweynaha Alxarameyn soo maray, wasiirka Alxarameyn soo maray, xildhibaanka Alxarameyn soo maray, ninkaas mataqaanaa oo dadka mas-uuliyiinta mustaqbalka waxaan ku faanayna waxay noqon doontaa, insha Allah, dadkii Alxarameyn soo maray in dad lagu daydo ay noqdaan, insha Allah. Saasaan rajeyna, insha Allah. Higsigeena saas waay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Qalinmaal waa nageynta kaamaradii Yaxya Cayaash, farsamadii Injineer Cali Cabsiye. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.